Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buudka la dulmaray xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo, isaga oo oggolaaday tallaabo horey uu u diidanaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaan kula wadaagayaa khudbaddii ugu xiisaha badneed ee uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ku tilmaamay shirka Kismaayo ee xubnaha mucaaradka ee soo dhowaaw. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya munaasabadda sanad guurada ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrinta shirka ah ee Kismaayo ka socda, halkaas oo maalmihii tegay ay ku qulqulayeen xubnaha mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka waxa uu madaxweynuhu ku eedeeyey inay diidan yihiin waxa ay doonayaan 20 milyan oo Soomaali ah, isaga oo dhinaca kale iska diiday gebi ahaanba in dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan gacanta siyaasiyiin danley ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "La idin xumeyn maayo, waxaad tegi kartaan goob walbo aad rabtaan, xitaa Kismaayo kusoo shira, laakiin la imaada ajande ay fahmi karaan shacabka Soomaaliyeed iyo wax aad ku midaysan tihiin," taas oo loo arko xujo adag oo madaxweynuhu dul dhigay xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Kismaayo ku shirsan. Sida la wada og yahay, xubnaha musharaxiinta mucaaradka dhexdooda ayaa isku khilaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxay taasi fursad weyn u noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku yidhi: "La imaada ajanda aad isku raacsan tihiin idinka oo idil," taas oo loo arko mid ka mid a xujooyinkii ugu adkaa ee xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan waxa uu diiradda saaray in dowladdiisu ay ogoshahay tallaabo walba oo mucaaradku ay qaadayaan oo nabdoon, laakiin marnaba uusan aqbali doonin in qori lagu dhex wato magaalada Muqdisho ama ammaanka dalka la qalqalgeliyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markii ay tageen Kismaayo dhexdooda ayay ka safatay, waxaana lasoo warinayaa in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay diidan yihiin in Sheekh Shariif loo doorto guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka, halka sidoo kale dhexdooda uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan culays ku qabin tagista Kismaayo, Garoowe ama meel kale oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo laga hadlayo arrimo Soomaaliyeed iyo kuwo siyaasadeed intaba. Laakiin dhinaca kale waxa uu xujo ugu dhigay inay la yimaadaan wax la fahmi karo, taas oo ka dhigan in xubnaha mucaaradka ee Kismaayo isugu tagay aysan ahayn rag isku mowqif ah, balse ay kala duwan yihiin mowqifyadooda. Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe isha ayay ka daawanaysay tagista magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ka socdo shir xoogan, xilli la xasuusto in Madaxweyne Farmaajo isagu markii uu madaxweynuhu ahaa culayskii ugu xooganaa uu geeyey in xubnaha mucaaradka ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo weli shirka Kismaayo uu socdo, haddana inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay muujinayaan in shirkaas aan looga hadlin dana Soomaaliyeed, laakiin xoogga lagu saarayo dana siyaasi oo kursi doon ah, taas oo loo arko caqabad weyn oo xubnaha mucaaradka ka haysta in fikirkooda ay ka gadaan dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan waxa uu maanta jeediya mid ka mid a khudbadihii ugu xiisaha badnaa tan iyo markii uu furmay shirka magaalada Kismaayo, halkaas oo looga hadlayay arrimo badan oo qayb ay ka tahay arrimaha siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo arrimaha amniga, iyadoo la filayo in gelinka dambe ee maanta xubnaha mucaaradka ay dhistaan guddoon cusub, halka sidoo kale la qorsheynayo in shirkaasi uu ka soo baxo warmurtiyeed ballaaran. Madaxweyne Xasan oo khudbad taariikhi ah jeediyey waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tegi karaan Kismaayo, laakiin waxa uu codsaday inay la yimaadaan ajende iyo wax la fahmi karo oo dadka Soomaaliyeed ka gadmaya. Horey ayay ahayd markii madaxweynuhu u sheegay in xubnaha mucaaradka aysan haysan badeecad ay suuqa la soo galaan, taas oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad ka maran siyaasadda iyo waxa markaasi suuqa ka gadmaya, halka maanta mar kale uu yidhi hala yimaadaan wax la isku fahansan yahay, taas oo loo arko in madaxweynuhu uu si weyn u fahansan yahay tallaabooyinka xubnaha mucaaradka, kuwaas oo markii ay Kismaayo tageen dhexdoodu ay ka tafatay iyo sidoo kaleba dhexdoodu ay ka tafatay xilli dood xooggan ay hareysay dhisidda guddi cusub oo loogu magacdaray guddoonka Madasha Mustaqbalka, taas oo la doonaya in guddoomiye loogu dhigo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay si weyn kaga soo horjeesteen, iyagoo u eedeynaya.
In ay credit weyn sii karto Sheekh Shariif, islamarkaana wax weyn ay u gedi karto inuu noqdo guddoonka madasha mustaqbalka. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dheer kaga hadlay khudbad xiise badanna jeediyey xilli uu ka qaybgelaya madal maanta loogu dabaaldegayey sanad guurada as-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Laakiin dee nalaguma muxuu ahaayey rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliya hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku raha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, Shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyad inuu qabto rabo, dalka inuu xukumo, taladiis ka qayb galan rabo, muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado, ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh, ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnabi, dad ajnebi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore, maanta inay ammaanayaan. Dad ajnebi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya o dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid, xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasu? Ceeb. Ka xishooda magaca Soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca Soomaalinimada. Soomaaliya intaas kadib mustaqbalkaan waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimka ah. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir kama daashadii, meeshaan shalay ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaana la siray, mar isire, mar idaga Allaha dago, maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagane anaa isdagay, soo mahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, alla hadlaan ha yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara. Doqon ma garato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay. Waa